Soo bandhignay anagoo raacaya amarkii taliyaha ciidanka ah oo ahayd in mukhaadaraadka la dabar jiro amba dabada loo hayo. Waxaannu xalay ku guulaysanay 129 dhalo oo khamri ah oo uu soo qabtay howlgelinta qaybta oo ninkan ag taagana Sallaxan iyo ciidan uu wato sarkaalkii heeganka ah ee shaqada lahaa. Halkaa waxay ku gaadheen iyadoo khamriga la dhigay kadib markii ay warbixinno kala duwan ay heleen gaadhigii isagoo ka dhaqaaqaya oo markaa ay cagtiisu qoyan tahay iyay meesha tageen, khamrigaasay soo qabteen, gaadhigiina waannu daba joognaa. Guddoomiye, waxaa kaloo jira khamrigu khamrigii hore ilaa 2000 iyo dhowr boqol buu ahaa, ilaa 2000 iyo dhowr boqol buu iminka cagaynayaa ha qaybtan gobolka Togdheer. Haddana waxaanu soo qabannay baco, bacahaasoo lagu soo qabtay Dhoqoshay. Kabtankaa dhinaca naga taagan baa isagana qabtay gaadhiga iyo bacaha. Taasina waxay noqon doontaa in sharciga la horgeeyo. Waxaan leeyahay hawshii way socotaa, bacahaana lanaga joojiyaa baan leenahay. Khamrigana Burco way isweydiinaysaa hadda kolley dabadaan u qabannay, waxaanaan arkayn baa noo sheegaya, dadweyneaan u sheegaynaa wax annagu aan la soconnuun baa noo sheegaya. Yaa ama ka khamriga sitaa ha noo sheego ama mid garab gurgurana ha noo sheegee, ma waayayna, waannu helaynaa. Wax alla wixii khamriga Burco keeni jiray jeelkay ku jiraan. Intaan imika waxaan leeyahay gaadhi caanil ayaa laga daadiyey, waa qof isdiina ka faa'iidayso, waayo nimankii khamriga hayay dhammaantood oo xidhan yihin, cid bannaanka ka joogtaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay caanadayda iyo muxuu ahaa gawaadhida waageeniga ee la leeyahay waxbaa laga faa'iidayaa, war bad ha gelina, bad ha gelina, iska fogeeya. Khamrigu iibsasho ma laha, lagama soo baxayo, waa xukunno culus weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa gawaadhida caadiga ee maarata caanaha keena amba rarka keena, bad ha gelina bad. Xashiishadana nin baa kartoonna ku soo qariyey, tiina waannu hellay, amba kartoon ku qoray amba wax kale ku qariyo, annagu waxa weeye waannu helaynaa.